Iyadoo weli ay socdaan gurmadka loo fidinayo dadkii dhowaan duufaanadu ku saameeyeen deegaanada xeebta ku teedsan ee gobolkani Awdal, ayaa guddiga la tacaalidda masiibooyinka ee gobolada galbeedka Somaliland waxay deeqo kala duwan isugu jira agabka dhismayaasha guryaha ay gaarsiiyeen degmada Lughaya ee gobolka Awdal, iyagoo bilaabay dhismayaasha xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo masaajidada ku yaalay deegaanka Lughaya. Agabkay dhismaha guryaha ka mid ahaayeen agab dhowaan ay soo gaarsiiyeen dhalinyaro muxsiniin oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa guddida taakulinta abaaraha waxay iyaguna ku biiriyeen wixii ka dhinaa agabkaasi, iyagoona si rasmi u bilaabay dhismayaasha xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada ee degmada Lughaya. Waxaana ugu halkaas hadal kala duwan ka soo jeediyey Caaqil Muuse Xuseen Faatax, Caaqil Saxane iyo Caaqil Roble Xasan Waacays oo ka mid ah guddida la tacaalidda masiibooyinka gobolada galbeedka Somaliland, waxaana ay ka warbixiyeen agabkani maanta ay gaarsiiyeen degmada Lughaya iyo dhismayaasha ay bilaabeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkanaan joogno waa Lughaya, annagoo ka wakiila oo ka mid ah guddida taakulaynta dhibaatooyinka Awdal iyo Selel. Waxaan idiin keennay jiinga tiradeedu ay dhan tahay 1850 xabbo iyo looxaanay tiradeedu dhan tahay 1020 xabbo. Alaabahaasi waxay ka mid yihiin alaaba ay dhallinyarta reer Hargeysaad ay ka soo ururiyeen dadka reer Hargeysaad ee ama bacadlayaasha ama hantiilaha, oo ay ugu soo tabarruceen dadkii ay dhibaatooyinku ka soo gaadheen ee roobabkii dabaylaha iyo duufaanada. Way noo keeneen haddii aanu nahay guddida, annaguna waxaannu ku soo darnay 1700 oo xabbo oo jiingadood iyo noloshii baabuurta, hadday xamaal tahay iyo hadday kira baabuur tahay, ayaan annaguna haddaan guddidii nahay ayaannu ku soo darnay.
Halkana joogni sida loo sheegay waa Beeye Garaaca, waa dadkii duufaanku ay waxyeeleen. Intii horta maxay ahayd alaabta kolba wixii lana soo gaadhsiiyey ama debada ka yimaada ama dala ka yimaadee, guddi ahaan iyaan keenaynaa. Baariiba mar lama wada dhisin, cishaba wixii lanoo soo dhiibo ee ay muslimiin maxay dadka islaamkaa ee qolo walba ay soo dirsadaan iyaan annaguna isa soo dhaafinaynaa. Meelba siday u kala daran tahayna waan u kala siinaynaa, waayo dee Lughaya iyay naga guryo badnayd oo waan u badinnay. Sida loo sheegay barigaana waa laga bixinayaa. Wixii dalka naga soo gaadhay, wixii dabadda naga soo gaadhayba way isku jiraan.
Intaasi kadib waxaa gudoomiyey deeqdani maanta gaarsiiyeen guddiga tacaalidda masiibooyinka gobolada galbeedka Somaliland guddida horumarinta degmada Lughaya, waxaana ka mahadnaqay dadka deegaanka Lughaya iyo Biyo Garaaco ka tirsan degmada Lughaya, waxaana hadoodii ka mid ahaa.
Guddida baan ka tirsanahay tuulada Biyo Garaaca ee hoos tagta Lughaya. Deeqdaa inaloo keenay guddigu ay noo keeneen waan ka guddoomanay.
Halkan maanta waxaan ku qaadanaynay, ma garatay, jiingadaha iyo looxaanta ay noo keeneen iyo masaabiirta. Saddexdaa shay bayna guddoonsiiyeen guddida abaaru.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.